Aan kor u yara qaadne, wax yar sug.
Daawadayaal, waxaan jecelahay runtii khadadka telefoonku aad iyo aad bay u yihiin, maxaa la yidhahdaa, ay isugu badan yihiin.
Jam bay caawa noqdeen.
Marka waxaan jecelahay qof waliba inuu, maxaa la yidhahdaa, raalli naga noqdo sida aanu anaguna jecelahay inaanu maaragtay idinku soo gudbino.
Jam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosa ayaad ugu jirtaa laynka. Marka magacaaga iyo goobtaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxa weeyaan waa Cabdisalaan Gentleman, waxaan kasoo hadlayaa Faransiiskan kasoo hadlayaa.
Weriye sare Cabdi.
Weriye Dalmar iyo Caynaawiba.
Weriye sare Gentleman, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa walaal, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Guul iyo gobonimo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiin dunida dacaladeeda. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo heshiiska ay maanta wada gaadheen ama shalaytaba axsaabta qaranka Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxda Somaliland oo dhan, oo khilaafaadkii inta muddada xoogaaga hina soo yara jiitay lagu soo afjaray. Waxaan leeyahay waa wax qurux badan oo wanaagsan, waana siday Somaliland kusoo caanamaashay inay mar kastaba compromise ay sameeyaan axsaabta iyo xukuumadduba, oo danta guud ee qaranka loo wada tanaasulo. Waana maasha Allah. De waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland waxay inoo tahay ciid bay inoo tahay. Mar kastabana bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay war wadajirka iyo ilaashada iyo dowladnimada iyo nidaamka.
Cabdirasaaq.
Sheekh Burcaawi nin la yidhaahdo, maasha Allah, oo ah raggii dee Somaliland isaguna.
Maasha Allah, Mujaahid Faarax Burcaawi ayaa kula jooga isaguna, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suxufi Caynawi, aad iyo aad baan adiga Dalmar baan idin salaamaya.
Waa soo dhowow. Aad baan ku soo
Kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, Mujaahid.
Anigu wax kaa odhan maayo. Horta waxaan salaamaya ciidamada qaranka Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaa la guuleysta. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka ee gartay inuu tanaasulo oo xisbiyadii mucaaradkaa soo dhoweeyo oo uu go'aankoodii qaato.
Maasha Allah, baarik Allahu fiik.
Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka ugu hambalyeynaya.
Maasha Allah, horta
Hadalka badan anigu dadka se loo maaqaana, se loo amaano ma aqaane.
Waa sax weya, waa sax weya.
Soo dhowow. Soo dhow.
Madaxweynaha waa hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Shukran, Allah yakhliik.
Aad iyo aad baad.
Hadda wax khaldana idinkaa sixi doona.
Horta Gentleman iyo in Faaraxba aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad baanan idinku mahad celinaynaa.
Iyo Faarax.
Mudane Gentleman, waxaad og tahay nin waxaad tahay suxufi ah, aad baa siyaasadda Somalilandna aada u taqaanaa. Dad badan baa waxay moodaan Somaliland in lagu kala tegayo marka siyaasadda la isku jafayo. Qolyaha markaa moodaya in Somaliland lagu kala tegayo, maxaad odhan lahay, Gentlemanow?
Waxaan odhan lahaa qolyaha runtii Somaliland waxay soo martay buuri madaxweynaha haatan ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee marxalado fara badan oo uu fulay u shakiyey. Marka waxaan odhan lahaa war shakiga ha la iska daayo, propagandada iyo waxayaa la maqlin. Somaliland waxay ku taagan tahay caqli iyo cilmi iyo maskax iyo cudud bay ku taagan tahay. Ummadda reer Somaliland baana ku dhammaantood madax iyo minjaba. Weliba xagga siyaasadda waxaynu nahay role model lagu daydo haddaynu nahay reer Somaliland oo yaqaana siday khilaafaadkooda gudaha u dhammaystaan. Somalilandna ilaa markii xitaa dee dibaddaa la joogay waagii halgankii, iyagoo halganka ku jira bay nimankan maanta hogaamiyaasha ee hadday yihiin madaxweynaha, wasiirada kale, hadduu yahay kuwa golaha guurtida, iyagoo dibaddaa jooga oo jabhada bay ahaayeen democracy oo arrimahooda ku dhamaysan jireen hab democracy oo isu tanaasul ah oo compromise ah, iyadoo weliba dowlad la dagaalamaysa markaasoo dowlad ka awood badan la dagaalamaysa oo leeyahay war maantay kala yaacayaano way burburayaan.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Markaa gentlemano, waxaad leedahay cagaa dhulka ha lagu xejiyo, dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii, dimuqraadiyad baa ka jirta, soo maaha?
Gobonimo waa.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, guul iyo gobonimo kuwa hara dhammaantiinba.
Thank you very much.
Waad salaamantihiin.
Adiga
Khadka telefoonka ayaa buuxa. Khadka kale, asalaamu calaykum.